Asalaamu calaykum. Marka koowaad waxaan salaamayaa xildhibaanada. Marka labaad waxaan aad u hambalyeynayaa dhalinyarta ama dumarkaas isku hawlay soona agaasimay barnaamijka Hiil Haween iyo Hanka Qaranka. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay inay sanadkan maanta ah ay 28 dumara ah ay iska soo sharaxeen guud ahaan Somaliland, oo welibana ku dhiiradeen inay soo sharaxaan. Su-aashan qabaa waxa weeyaan, waxaa jira xeerar badan oo hor yaalla, maxay ahayday, baarlamaanka, kuwaasoo aan layska indhatira in la ansixiyo. Markaan rabo inaan Weris ama doorto ama Sucaad, aanan doonayn aniga imatasho, aniga halkaan positionka aniga igu fadhido, aniga ka dumar ahaan wax xaq, wax xuquuq badan, walow dee aan xataa dumarku aanan isku waafaqsanayn, xuquuq badan baa ka maqan dumarkii, taasoo ay diintu siisay, constitutionka qaarkiina ay ku qoran yihiin, laakiin cultureku uu dib u dhigay. Kaasoo kale maxaa idinka qorshaysan oo aniga xaqayga ama xuquuqda aanu leeyahay, laakiin inaan noolaado kale? Oo iminka waxaa jira isbitaalada, waxaad arkaysaa dumar badan oo u dhimanaya in la saxiixi waayo, xataa uu ninkii ignore gareeyay inuu saxeexo. So xaq baan u leeyahay inaan noolaado. Kaasoo kale maxaa idinka qorshaysan si aniga xuquuqaha iga maqan ee kuwaasi ka mid yihiin iyo qaar kaloo badan, maxaa sidaad igu soo ansixin kartaan ama maxaa qorshe idinka yaala?
Tahay, waxaynu kusoo noqonaynaa su-aalaha. Anaga laftirkaygu halkan waxaan u taagannahay inaanu idinka weydiino su-aalo qorshayaashiina. Kulankuna waxa weeyaan wuxuu xidhiidh la leeyahay inaan si toosa dadka waxa weeyaan murashaxiinta iyo sidoo kaleeto dadkii dooranayay oo welibana haweenkii ah kulantaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa murashax Sucaad. Kusoo dhawow su-aalaha ay ku weydiiyeen haweenku.
Su-aasha u horeysa ya ee ku wajahan dumarka, haa, waa la bedelayaa, sababta xeerarkaas waa xeerar marna bar ahaan horaa loo ansixiyey, laakiin haddana dib baa loogu soo celiyey isagoo wax ka bedel lagu sameeyey. Marka welina wuu yaalaa isagoo aan la ansixin xeerarkaasu. Marka waxay u baahan yihiin dib u eegis bay u baahan yihiin. Marka golaha waa waxyaalaha shaqada golaha cusub, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu qabanayo. Annaga gaar ahaan haween ahaan, haddii aanu meeshaa ku guulaysano, saan hore u sheega, waa waxyaalaha noo tirsan weeyaan, waa meelaha shaqada laga bilaabayo. Marka waxa weeyaan xeerarkaa dib u soo nooleynteeda in laga doodo oo miiska lasoo saaro, dib loo eego maxaa ka khaldan, maxaa ka maqan, si xagga loo socdo, dib inta loo ansixiyo looga gudbo halkaas. Waa laga bedeli karaa, dib baa loo soo dhigayaa in loo eego oo dib u eegis lagu sameeyo. Marka laga shaqeeyana hadhow toole wixii kasoo baxa maxsuulkeeda yeelanaysaa. Laakiin kolley waa qorshayaasha horena waan u sheegay, waa waxyaalaha ku jira weeyaan. Horta inagu dee waddan islaama baynu nahay. Dastuurkeenana qodobkiisa aasaasiga waxaa ka mid ah wixii shareecada ka baxsan inaanu waddanka ka hirgelahayn. Marka adduunyadu declarationskanay qoreen, ka dhallaanka, caruurta, ka hooyooyinka, wax badan baa la sameeyey, waa universal weeyaan. Taa micnaheedu ma aha siduu yahay baa loo qaadanaya. Waddan waliba, ilaan adduunku keligeen muslim ma nihin, wadamo badan oo muslina baa jira. Mid waliba intii uu ka qaadanayo ayuu ka qaadanaya anfacaysa, inta kalena wuxuu ku dabaqayaa wixii shareecada islaamku tiri. Marka sharciyan inagu waxaan shareecada islaamku odhaninba meel kama soo galo. Waa qodobada koowaad ee maaragtay principal articleka Somaliland dastuurkeeda oo muhiimka aasaaska ah baa ah. Marka xeerarka international declarationsku ma noqonayaan, waddankana kama hirgasho. Haddee waxyaalaha internationalka la hirgelinayo siday yihiin loo samaynayo, wax badan baa qaldami lahaa, horey u dhici lahayd, laakiin may dhicin. Xeerka caruurtaa ka mid oo laysku qabtay, da-daa laysku qabtay. Da-da ilmaha islaamka wuxuu odhan, fiqigu wuxuu odhanaya 15, iyaguna waxay odhanayaan 18. Dabeedna dood dheer baa ka dhacday, tii islaamkaa la qaatay, inkastoo khaladaad ka jiro meelaha qaarkood. Uu mararka qaarkood shuruucda la qoro waxaad ku arkaysaa meeluu 18 ku qoran yahay xeerka kufsigoo kale, meelna 18 baa ku qoran, meelna 15. Waa khalad daabici oo dhacay, laakiin waxyaalaha laysku qabsadee soo noqnoqda bay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan xeerka kufsiga qodobada laysku qabtay baa ka mid ah shareecada islaamka maxay ka qabtaa. Marka kolley iyo kolleyba shareecada islaamka waa aasaaska xeerarka, marka iyada lagama gudbi karayo, waana lagu khasbanya taa in la raaco.
Diinteeda islaamku siisay ee dhaqanku iga reebay, iyo maadaama aad aada u tiro yar tihiin, rag badanna ay golihii idinkala soo muuqanayaan.
Qodobo badan oo aad wadataan baa jira. Sidee baad uga dhaadhicin kartaan, maadaama qodobo badan oo ay raggaasi kasoo horjeedaan ay jiraan oo iyagu ay hoos inoo reebayaan? Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ta hore ee golahan labadeedan oo keliya uma tartamayno, laakiin labadeedan waxaan ka tartamaynaa uun gobolkan Maroodi Jeex. Balse haddii dumarku hiiliyaan oo barnaamijka hablaha mutadawiciinta aad ku dayataan ood raacdaan, 10 haweena ayaa qarankan u sharaxan, waana number aada u fiican oo bilow ah. Waayo waxa la Rooma maalin keliya laguma dhisin, sidii maalinba guri qurux badan oo dhisan bay Rooma noqotay. Marka hadday 10 ku bilaabaan, waxaan u arkayaa ood codkiina loo huro inay barbilow fiican ay tahay oo iskaashi fiican iyo caqligayaga iyo cilmigayaga iyo in waxaanu diidayno aanu awood ku meel marino inaanu yeelan doono. Hadday dhici weydo laftarkeyga, anagu diyaar waxaanu nahay haddii Ilaahay kursigaan ugu guuleeyo inaanu mar walba difaacno. Waa 25 sannadood baanu kasoo shaqaynaynay arrimaha bulshada, sida child right-ka, human right-ka, waxyaalo badan. Marka kolley waxaan ku dabaqi doonaa waayo aragnimadeydii dheeraadka ahayd oo aanu ku kolley waxun baanu ka qaban doonaa baanu is leenahay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Haddaanu galo caafimaadka iyo hooyooyinka ama iyagoo tuulooyinka laga soo sido dhiig baxaya ee dhimanaya, ama iyadii oo u baahan in la badbaadiyo uu ninku iskaba diidayo. Waayo waxa weeyaan raggu horta waxa weeyaan Ilaahay waajibka dhulkan Ilaahay wuxuu ku aaminay ragga. Waayo waxaa la yidhaahdaa dhulka raggaa yaqaana, raggana dumarkaa yaqaana. Marka waxa weeyaan maadaama uu Ilaahay uu mas-uul uga dhigay qoyskii, dee waxa weeyaan inuu saxiixi waayo may hayn, laakiin waa caqabadaha dumarka maanta haysta. Anigaygana garanaya imse dumara oo ama sigtay ama u dhintay saxeex, laakiin waxaanu samayn doonaa xeer odhanaya qofku isaga dhibtu haysatahay inay gabadhiisa saxiixi karto, ayna nin iyo walaalkeedii citoona la sugin. Waayo waxa weeyaan dhiiranida iyo naftaanay igu jirtaa, markaasaa naftayda ugu badheerayo inaanu saxiixi karo, waanaanu ballan qaadaynaa insha Allah. Xaquuqdan iyo diinta hadday timaado, horta diinteennu diintu waa muqadis, oo waxaan kaloo dhan shuruucdu way guurguuraan, waxbaa lagu daraa, waxna waa laga reebi karaa, laakiin innaga kitaabkeena muqadiska ah isagu waa lama taabtaan. Marka horta waxaynu raalli ku nahay oonu ku ahaan doonaa wixii diinta Islaamka hooyada dumarka siiyeen. Waayo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaame, albintu raxma markay dhalatay, laakiin inanka muu odhan. Suurad dhan oo Suuratul Maryam la yidhaa ayaa laynoo soo dejiyey. Suuratulbaqre laftarkeega markaad eegtid waxay ka sheekaysaa uun waa innaga. Marka horta waxaynu ku kalsoonaan doonaa inta Ilaahay diinta ina siiyey. Ta kale, diintu waxay tiri gabadhu maba dhididi kartaba, haddii dilmo iyo waxaa loola dhaqaaqana ama cod beer ama cumaamadda sidaa ku dhabaa la yidhi. Maantana heerkaynu marayna waad arkaysaa, warqadaad waxay kaaga xidhan tahay maxkamadda inaad ama carruurtii iyo wixii iyo meherkaagii intaad weydo carruurtana korsato, yaa iyo inaad mar walba ad arkaysaa caqabadaha ka taagan. Markaa waxaanu samayn doonaa xeer horta qoyska u doodaya dee, sida Jabuuti oo kale, xeerka dawaayilka jaarkeena Jabuuti iminka haddii ninku iyo gabadhu isfuraan, lacagtii ninku hadduu $100 qaato qoyskaa la hadhaya, hadduu malaayiin qaadanayeyna wax yaroo nus saaca looga ogol yahay qoyskaa qaadanaya. Marka xeerka qoyskana haddii Ilaahay nafta noo daayo oonu ku guulaysano waan kaabi doonaa.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aalahan kusii soconaynaa. Intaanaan dadka u gelin, waxaan doonayaa inaan weydiino murashaxiinta halkan jooga caawa. Waxaad tihiin murashaxiin haweena u tartamaya doorashadii golaha wakiilada Somaliland. Sidaynu ka wada dheragsannahay, golahan hadda ka dhammaaday hal haween ayuunbaa ku jirtay oo ka mid ahayd. Dumar badan ayaa jira oo idiin hanqal taagaya oo hogaamintiina iyo nidaamkiina waxa weeyaan si weyn ugu dheg taagaya. Mustaqbalkana haddii aad golaha timaadaan, waxay noqon doontaa raadeyn cusub oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka haweenka. Haddaba idinku haween ahaan, murashaxiinta caawa martida halkan ku ah, Sideebaad u dhisaysaan aaminaadda la xidhiidha marka laydin doorto ee aad timaadaan golaha? Maadaama oo aad tusaale u noqon doontaan dumar badan oo han leh oo arrimahan iyo booskan aad maanta joogtaan kusoo socdaa, aaminaad cankeeya baad dhisaysaan? Mahadsantiin.
Horta su-aal baa jirta Shukri iyaduna na weydiiso ahayd isla xisaabtanka sidee loo xoojinayaa, oo aynu ka boodnay. Marka su-aashaas jawaabteedu waxa weeyaan, golaha wakiiladu guddiyuu leeyahay, guddiyo ayuu leeyahay, 11 inay yihiin baan jeclay. Guddi hoosaad baa la yidhaahdaa. Guddi waliba arrimo gaara ayay ku takhasustay. Marka ilaa iminka intaan ka garanayo, dee guddiyada dadkii hore u jooga dad eeriyooyinkaa ku takhasusay may ahayne, wuxuu iska ahaa geelkiis oo kale iska ahaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya haddaanu baarlamankaa ku guuleysano inaan eeriyooyinka aanu garanaynaynu ku takhasusnay guddiyadooda aanu noqono. Haddaad guddi noqotidna waxaad awood u leedahay inaad xisaabtan dhab ah aada abuurto oo mas-uulkaa ay kaaga xidhantahay shaqadu aad siday ahayd ula xisaabtanto. Waxaanad u baahantahay waxa weeyaan inaad hesho xaqiiqda dhabta ah oo ah inaad dadkii aad matalaysayna dhibaatooyinka jira intay leeg yihiin aad doodaa aad abuurayso. Marka isla xisaabtanka wuxuu ku yimaadaa waa adigoo xaqiiqadii haya iyo mas-uulkii oo garanaya, adigoo howlkarkiiya oo wixii siduu yahay og. Markaa wuu imanaya. Iminka guddiyadeenoo kale waxaynu reeryowga ka maqalnaa guddiga dhaqaalu waxay la kulmeen wasiirka maaliyadda, ama guddiga arrimaha bulshada wasiirka caafimaadkay la kulmeen, way isxogaal waraysteen, dabadeedna arrimo si fiican bay uga wada hadleen, way arrimihii si fiican bay hawshii u dhammaatay. Hawshaas waxay tahay war uma hayno dee maxaa la isku afkartay, noloshiina dadkana waxba iskama bedelin. Marka waa xoojin bay u baahan tahay arrinkaasu. Insha Allah haddii aan meeshaa tago waxaan isku dayi doonaa area aan aqaanana inaan ka shaqeeyo, guddiyadeeda galo, isla xisaabtan dhabaana inaan muujiyo, waana la arki doonaa biidni illaah kariim. Tan kaleed leedahay hablaha sidee markaa meesha tagtaan. Horta dee anagu meesha iskamaanaan jeclaanina, waxaan u tegaynaba waxay ahayd un inaanu cid matalno. Ciddaanu matalaynana waa codka dumarka maqan. Marka qaabab badan baa dadka loo matalaa, oo waa adigoo dhibaatooyinkooda ka hadla oo wax kasta ood og tahay ood hesho meesha geeya, doodu ka bilaabanto, dabagal ku sameeya howlaha in wax laga qabtiyo inaan laga qaban, xidhiir joogto ahoo aan la yeelano dadkii aanu matalaynay, oon ahayn golihii wakiilada waa tagtay meesha iska fadhiiso, laakiin xidhiir one to one oo qofkii dee aad la kulmi karaysid, xidhiir aad kooxa kula kulmaysid, xidhiir aad adigu raadsanaysid, mida iyagu kusoo raadsanayaanba. Marka kolley waxaan isleeyahay arrimahaana maadaama aan bulshada muddo badan kusoo dhex jirna, waxaan u leenahay awoodeedii iyo aqoonteedii sida bulshada loola xidhiidha, loola macaamilo iyo tacamulkeeda. Marka kolley nalagama filayo inaanu meeshaa fadhiisano daaqadaha dallacno, waana la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magacaygu waa Nimcawi Cabdilaahi, ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanadayada, sidoo kale Hiil Haweenyahanka Qaranka iyo ardayda jaamacadda iyo MMTV ba. Waan ka yar cudur daaranaya xogaa xabeeb iyo hargab hargab baa iska ka yarhaya. Su-aalahan idin weydiin doono idinku badin maayo, maadaama wax badan aan idinka baahnaa, waxyaabo badan aan idin weydiin lahaa, laakiin waqtiga ayaa ina xaasiday oo inagu yaraaday. Waxaan ku idin weydiin doonaa laba su-aalood oon soo koobi doono. Mid waxa weeyaan dumarka suuqa wax ku iibiya, meheradaha ku leh, tacadiyada la kulman weyn ognahay. Nin baa soo maray fidhay ka qaada cashuuraad, kii cashuurta ka qaaday oon fogaan buu askari soo marayaayo, iyadoo muus yar wadda buu ka daadinayaa. Bal maxaa xeerar ama qorshayaal oo halkaa idinka yaala aad ku tala jirtaan aad wax ka bedeshaan? Midda labaad waxa weeyaan tacadiyada in yar waan isku mid weyn, wax badan kuma kala duwana. Su-aasheeda labaadna aan idin ku dheereynayn, iyaduna waxa weeyaan tacadiyada ay keenaan waxyaabaha dhaqanka la xidhiidha, sida kufsiga oo kale amaba xitaa qaarar dhimashada gaadha oo lagu xaliyo hab dhaqan, maadaama sharci dejintii aad noo fadhiisanaysaan, dee hiigsina aan idinka leenahay, dumarkana mateli karan, aan waxayga taaban karnaa aad idinka tihiin, bal maxaa idinka yaalad wax ka bedeli kartaan xeerar, maxaad xeer u samayn kartaan dhaqankaas dumarka waxyeeleynaya?
Iyadiyo kufsi ku dhacay la odhanayo gurigoodii ha lagu xaliyo, maxkamadiina lagala baxayo. Maxaa halkaana qorshe idinka yaala? Mahadsanid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si guud madasha waan salaamayaa, musharaxiintana waxaan u rajeynayaa Warsi iyo Sucaadba guul baan u rajeynayaa. Barnaamij qurux badan bay runtii soo bandhigeen. Su-aashan weydiinaya waxay tahay, dumarku markay rabaan inay golayaasha galaan, ama guud ahaan cid kasta markay rabta inay golayaasha gasho, waxaa jira stages la maro, oo in lasoo maro xaafadii, odayaal soo ansixiyaan, arrimo dhaqan lagu soo eego, xusbiyadii ay yimaadaan, ilaa heer la gaadhsiiyo xusbiyadu ilaa caaqilada waraaq laga sito. Kadib markaa ay bulshadu u yimaadaan oo saa cod kusoo helaan. Markaa dumar badan caqabadda haystaa waxa weeyaan odayaashii dhaqankiiba kama soo gudbayaan. Haddiiba Ilaahay idinku guuleeyo oo aad halkaa tagtaan, arrinkaa doorashada kootana waa laga hadlayay. Maxay toolay sida xaqayna wuxuu ahaa dee maadaama Somaliland half of it uu yahay dumar, in ay dumar iyo rag si islaag uga muuqdaan. Markaa kooto boqolkiiba wax yaroon weyneyni dee, yacni waa quursigo welina ma qabato. Odayaashiina soo marnaa waa caqabad weyn oo dumar badan halkaa stagekaasay ku hadhaanba. Markaa waxaan hal maxaad sidaad arrinkaa uga howlgalaysaan markaad baarlamaankii tagtaan? Idinka laftarkiina saanu idinku iman karnaayo aynu hawshaa inaad weli ka shaqaynaysaan iyo inaad meesha nagu matalaysaan, xiriir nooceeya baan idinla samayn karnaa? Oo yacni platform saasoo oo saxoo aad maanta noo sheegaysaan, halkaasaad nagala soo xidhiidhaysaan aad leedihiin.
Aad iyo aad.
Warisnaa la yara kaftamaya, waxay tiri raggaa dhulka inay maamulaan loo sameeyey. Marka haddiiba ay raggu maamulayaan, dee sabab aynu u tartanno aynula hayna maaha. Diintu meelna kuma sheegin inay ragga inay dumarku ka maqnaadaan maamulada. Waxaan rajaynayaa inaad si dhaba dumarka u matali doontid, iskuna aragtaan markaad golaha timaadaan inaad awood leediin, qayb dhan oo shacabka ka mid aad matalaysaan, xaqna aad u leediin inaad dhulka ragga la maamulno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ku horreeyay su-aashii hore ee ahayd dumarka iyo suuqa. Horta kolley mar haddaanu idiin aanu in badan aan kasoo shaqaynayey arrimaha haweenka iyo xuquuqahooga, kolley xuquuqo badan baa ka maqan si aad u ogtihiinba dumarka. Hooyadu suuqa fadhidaa, qaarka kuwa qaadka iibiyo kale waxay soo galaan suuqa 7da arooryo, 2da habeennimay ka baxaan, waayo waxay iibinayaan waa wax waa caleen. Markaasay iskuuladaha lagaa qaato, waxay dhihi kartaa labaday ka baxdaa meesha. Wixii ay shaqaysay oo qoorta ugu guntan ay hadday doonto gama'daa oo laga qaataa, iyadoo si saaka ay kusoo kalhadee haddana ku noqotaa. Dhibaatadaa waxaa samaynaya waa ragga, waynu ognahay. Laakiin tulabaadna markaan ku daro, dumarka ganacsatada ah ee ganacsatada hoose waxba ma ganacsadaan, laakiin waxay ku dabaqaan caqli Ilaahay siiyey ayay ganacsigooga iyo owlaadooda ku koriyaan. Hagbado yarar iyo waxa ay qaab iyagu ay samaysteen. Waayo waxa weeyaan dee xeerkii bacmushtariguba ma jiro. Waayo waxa weeyaan xeerka bacmushtarigu wuxuu ahaa inuu ninka taajirkii uu markabka keeno, uu ka ku xigaana soo raro, bakhaarka keeno, uu hooyada kalena ay sii qaadato ay ka ganacsato ilaa xirxirka ninka soo dejiyey ayaa maamusha. Horta wax badan ba ma ganacsadaan, laakiin anaga xeer baa nooga yaala, nooga iga ooli doona ah xuquuqda hooyada suuqa ka ganacsanaysa inay yeelato xaq aada u badan oo xeer la curiyo daryeelaya hooyada ganacsatada ah ee suuqa fadhida. Xeerkaas oo noqonaya inay amnigeega la sugo, ya in ay hesho goob ay ku ganacsato oo wixii ay u baahnayd sida suuliyada, hadduu ay yaro xanuunsanayso meel yaro ku nasato, hadday jaqsiisanayso meel yaro ilmaha ku jaqsiisato, inay xuquuqo ay muwaadin u tahay ay hesho. Inaanu curino oo aan noqdo weliba kuwa soo jeedintii codkii matalaadii haweenka ayaan meesha ku tegaynaa inaanu keenno ayaa iga qorshaysan. Mar labaad, su-aasha labaad een doonaya inaan xiisaynayaan ka jawaab waxa weeyaan ta dhulka iyo ragga. Waxaan ka hadlayaa mas-uuliyadda qoyska. Waayo waxa weeyaan ninka hadduu Ilaahay mas-uul buu ka dhigay, Ilaahay ninka mas-uul buu ka dhigay, cayladuu uga dhigay. Waayo waxa weeyaan markuu cayladii mas-uul uga dhigay ee haddaanu ooridiisii oo qalitaan u baahan aanu saxeexayn ama aanu waxba u taraynin, waxa weeyaan halkaa mas-uuliyaddii uu lumiyey. Annaga ayaa u diyaara inaanu dumarka matalaad dhaba matalo Oo aanu halkaa ka soo saarno shuruuc xuquuqdaa ilaalinaysa. Markaan usoo noqdo su-aashii kale ahayd kufsiga. Kufsiga waxa weeyaan dhaqanka iyo kufsiga markaad eegtid, inan yar oo aan qaan gaadhin oo 14 jir la kufsanaya, markaasaa la odhanayaa ha u kortee ninkii siiya. Waa dhaqankii, diintii may odhan, laakiin waa dhaqankii. Hadday doonto way dhimanaysaayo, waxaa la odhanayaa kontonkeygii hala bixiyo. Laakiin aan waxaan silahay haddaad halkaa tagtaan waa dil, waa naf, waa mustaqbal. Waxaanu bilaabi doonaa xeer odhanaya qofka kufsi sameeya qudhaha laga jaro, waa la taago. Markaa nin walba naftiisa isagaa kaa jecel.
Arrimaha kufsiga lagu dhameynayo xeerbeegti ee sharcigii laga tallaabsanayo iyo su-aalaha kale aad ku darisid, soo dhow.
Waxay ku dhex jirtaa xeerka kufsiga iminka yaalla golaha wakiilada, waa qayb ka mida, way ku jirtaa. Intaan xeerkaa la samayn xataa waxaa jirtay amar uu soo saaray xeer ilaaliyaha guud oo uu odhanayay, uu amrayay inaan arrimaha dhaqanka ah lagu xallin tacadiyada, isagoo markaa doonaya inuu meesha ka saaro inaanay odayadu soo gelin. Laakiin taas wuxunbay suurtagal noqon karaysaa marka kayska uu galo maxkamadda. Haddii aan mujtamacii kayskii maxkamadda geynin, markaa dee waxba inooma hirgelayaan. Marka inaga laftirkeena iyo dadka mas-uuliyad baa saaran inay kayskii maxkamadda geeyaan si arrimahaasi u hirgalo. Xeerkana waa lagu adkeeyey qodobada intaan ka xusuusto, waa lagu adkeeyey inaan odayadu soo geli karin. Waa kan markan dambe la bedelay ee lagu soo celiyeyba haddana lagu soo celiyey in heshiis lagu dhammeeyo. Marka halka aanu iska qabsanay qolyaha hore halkaas ayay ahayd. Marka insha Allah waanu ka dadaali doonaa, sababta waxyaalaha bahalka soo celcelinaya ku noqoshada badan keenaya waa arrimaha tacadiga ee lagu xalinayo dhaqanka. Dhaqankuna ma laha, wuxuu qofka siiyaa dee mar walba inuu xorriyaad buu siinayaa wixii inuu ku noqnoqdo. Haddii la eego kiisaska qolyahan hablahan looyarada ah ee ka shaqeeya, waxay sheegayaan kiisaska ugu badan ee kufsiga soo noqnoqda caadaysta weeyaan. Qofka caadaysta maaha xataa mar qura, waa caadaysta, sababta mar walba waxaa qaatay kiiskii reerkii baa qaatay oo mag baa la bixiyey, dabeedna wuu soo noqnoqday. Marka kolley waa xeerkaa kufsigu hoos imanayaa. Inanta su-aashay weydiisa waa meelaha ay damqaya ayay ka mid tahay. Aniga gaar ahaan, aniga inkastoo reerku soo saaray oo anigii Werisba waa nala soo saaray oo dee waanu ka helnay oo si fiican waa naloo taageeray, laakiin maaha xeerkii saxda ahaa, maaha xeerkii saxda ahaa ee meesha lagu imanaya maaha. Waa waxyaalaha ka khaldan nidaamkeena doorashada u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Oo nidaamka doorashadu wuxuu ahaa markii aynu bilownay bilow buu ahaa, laakiin waxay ahayd muddo dhexe in dib loo eega bay ahayd oo maxaa ka khaldamay la yidhaa. Mar waxaa la yidhi xisbi ha la doorto, dabeedna xisbigii markii la doortay golihii 2022-kii, 2002-diiba golaha deegaanka lagu doortay. Waxaa la dad xun baa soo baxay, mid shaksiya ha la doorto dadka. Markaa 2005-tii baa haddana loo codeeya shakhsiyaad baarlamanka. Haddana waxaynu nidhi maaragtay waxbaa khariban, iminka tii baynu ku soconnaa. Odayadu wuxunbay meesha ka bixi karaan marka xisbigu maamul daadejin ku sameeyo oo uu isagu yeesho awoodda uu dadka kusoo xulanayo. Siduu kusoo xulanayaana waa isagoo maamul daadejin hoose sameeya, dadka toos ula xidhiidha, xaafadaha constituency loo sameeyo ama degaameyn, in degaameyn la sameeyo, dabeedna tartanku uu degaameyntaa ka dhaco. Oo masalan haddaad degan tahay xaafad, xaafaddaa waaxaad ka degan tahay, waaxdaa saddexda xisbiba waa inay ka tartamaan, dadka doonaya hankale inay ka tartamaan, dabadeedna dadkaas waa inay soo xushaan iyagu musharaxooda, dabadeedna musharaxu sidaa xisbiga ku taro. Waa waxyaalaha aan anigu aada iyo aada u xiiseynaya inaan wax ka qabto haddii Ilaahayna, waanan rajeynaya inaan ku guuleysto. Muddo badanna waan kasoo shaqeynaya. Waa meelahaan doonaya inaan wax ka bedelaan, dib loogu noqon doorasho dambe. Laakiin waxay ku xidhnaanaysaa haddii golo haddaanu guuleysto, golo wakiil oo fahamkaa lina inuu yimaado. Qof keliya waxba ma bedeli karo, dad inay yimaadaan kula fahmaya, dabeedna halkaa laga amba qaado, iyo siyaasad guud oo dabada ka riixaysa, labadaba waa loo baahan yahay. Laakiin waa mid dadka imika dhibtoo ku taagan, waa su-aal taagan.
Gunaanadkiina waynu ku jirnaa insha Allahu tacaala. Mar kale waxaynu kusoo celin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo xubnaha su-aalaha wixii ugu dambeeyeyna waan bixinaynaa. Intaas aanan shacabka u gelin, waxaan weydiinayaa Sucaad. Musharax, waxaa tilmaantay in sloganiskaaga ama waxyaalahaad ololaha ku gelaysa ay ka mid tahay yani in isla xisaabtan dhaba aad doonaysa inaad samayso. Waxaynu ognahay sida waaqaca iminka waqtigan in hay-adaha dowladda ama sharci dejintii oo kaleeto ama fulintii oo kaleeto guud ahaan ama garsoorkii oo kaleeto in halkaas ay ka jirto xaalado badan oo qofku kalsoonaan aanu ku qabin haddii kiiskiisii uu maxkamad la tago, cid u fulinaysa, werwer saasoo kaleeto uu ka qabo. Sidoo kaleeto waxaa dhacda in badan oo sida bulshadana kusoo noqnoqoto ah in qof shacab oo kaleeto ay dowladda laftirkeeda iska hor yimaadaan. Qofkaasi inta badan waxaa niyad jabiya oo ah inaanu dowlad aanu u babacdhigi karin oo aanu kula murmi karin xaaladda markaas ka timi ama aanu kula garnaqsan karin baan idhaahdee. Arrimahaasoo kaleeto sideed ku wajahaysaa?
Shaqooyinka dee golaha wakiiladu qabanayo iyagoo qayaxan oo ayaa ugu yaraan 12 qodob oo dastuurkaabaa ka hadlaya. Qaabka u wajahayana way ku qoran tahay. Waxaan dareensanahay waxaanay u hirgelin, waan loogu talagelin inay hirgalaan, in sida ahayd loo fuliyo. Haddaad aragtid hawl qabyo ah, laba noocuun bay ku dhacdaa. Waxay ku dhacdaa iyadoo aan loo fiirsanin oo aan loogu talagelin inay hawshaasi hirgasho, iyo iyadoo dadkii hirgelin la-aanay meesha joogin iyo dadkii dee ay ka go-aysa inay waxaa hirgeliyaan siday tahay ay u hirgeliyaan. Marka insha Allah waxaa loo wajahaya horta way qoranta, waa shaqooyinka wakiilada. Anagu wax ka cusub wakiilada keenmay, laakiin dib u eegisba xeer hoosaadka wakiilada iyo guddiyada, guddi hoosaadyada ka jiraba qaabkay u shaqeynayaan in isbeddel lagu sameeyo u baahan tahay. Waa arrimahan anigu aaminsanahay haddaan meeshaa tago baarlamankaasu dhaqaaqi maayo haddaan arrimaha dib loo eegin. Kan imika jooga ee dadku dhaliilayaan ayuunbuu ka mid noqonaya. Sababtaa imika din Warisba waa ila mid iyo xildhibaanada kale tartamayaba waan arkaa. Waxaa la yidhi maxaad kaga gadisantay kuwa imika jooga? Waxaa jira dadkii golayaasheeni kuma qanacsana adeegay u qabanayeen. Sababtaanay ku qanacsanayna waxa weeyaan howlqabadkoodii baan dadkii waxba ka badan ka arag. Marka haddaanad howlqabadkii markaa kalsoonidii baa maqan. Marka waa inaan kalsoonidaa dhisnaa. Kow, kalsoonidaa sida lagu dhisayaana waa adoo shaqadaada howl maalmeedkaaga aada u dhaaratay eed meesha ku tagtay siday tahay aada uga midho dhalisaa. Wax kalena lama keenaya, xeerkaas siduu yahay baa loo hirgelinayaa.
Maadaama ay haweenku ka saacado badan yihiin dhanka shaqada marka loo eego, dhaqaalahooduna aada uga yaryahay ragga, maxaa qorshe idinka yaala xuquuqaha iyo qodobada maalgelinta haweenka soo dhow iyo shaqo abuurka?
Horta halkan aanu tegaynaa ama aan tegaya waa sharci dejin. Sharci dejinna waxa weeyaan sharcigaa inoo qoran waxna waa lagu dari karaa, waxna waa la toosin karaa, waxna waa laga bedeli karaa. Marka dee horta kolley waa halkaana cuncunaysa in doonayno inaan si fiican u xoqno oo ah hadday tahay shaqa abuurka habla da'yarta haweenka ah iyo hadday tahay wax ka beddelka ganacsatada haweenka, weliba ganacsatada yaryar. Waxaa nooga qorshaysan in xeerka yaalla qeexaya horta xeer keliya inoogu jiro constitutionka marka dumar ahaan loo eego waa qodobka 36aad. Qodobka 36aadna dee waa qodob daciif ah oo wuxuu leeyahay hanti bay yeelan kartaa, way maamuli kartaa. Dee inantay shaqaysaa hanti yeelanayso, maamulayso, 100-kan dollar ay qaadato dee wax badan ka qabanaysa. Marka in xeerkaa aanu naxnaxino oo aanu ka dhigno xeer wax u taraya shaqa abuurka daayarta dumarka iyo ganacsatada haweenka waan ku tala jirnaa, waana meelahaan isleeyahay waxaad leedahay aqoon aad wax kaga bedesho insha Allah.
Aada iyo aad bay mahadsan tahay musharax Waris Xuseen Cige Dhoobaale. Ee su-aalaha ayaynu kusoo socon doonaa inagoo soo gabagabayn doona wixii aad su-aalo qabtaan.
Markii labaada malaa idin soo hor istaagay, garaale ahaada. Su-aashan kolley ka hadlayaa waxa weeyaan un waa tacadiga dumarka loo geysto sida kufsiga oo kale. Kufsigu kolley markuu soo gaadho qolada xeer ilaalinta way sii daadejiyaan.
Oo dibadda way usoo saaraan, iyadoon dhaqankii odayaasha ay eegayaan dhinaca kos ahaan inay qaataan oo kale. Marka ma noqon doonaa qodobkaas mid aad loogu fiirsado oo aad isla eegtiin, maadaama ood noo matalayseen dumarkii oo aad dareemaysaan caqabada dumar gabadhii dumaraa haysatid, iyadana la siinayo in yar? Biniaadanku way iska baahan yihiin iminka sabankan aan joogno dan in yar oo kafaysa oo adduuna marka loo dhiibo, waxaa laga yaabaa in inantii lagu idhaahdo iska aamu oo halkaa hawshii lagaga hadho, odayaalna ay in yar qaataan oo lacaga. Ma ahaan doontaan kuwa u nugul oo arrimaha dabagala kana shaqeeya in ay tallaabo ka qaadaan howlaha saasa ee laga soo saarayo maxkamadda?
Hadda ma rabo inaan su-aal idin weydiiyo, laakiin insha Allah talaan idin weydiisanaynaa, maadaama nagaga horreyseen habka siyaasadda iyo dhanka musharaxiinta. Annaga maanta musharaxiin nooma tihiin, xildhibaanadeedii baa tiina matalayay. Challenge-iga aad la kulanteen si aan uga weecanno, maxaa nagula talin lahayd habkan dhaqaalaha, maadaama dumarkii aad markii dhawisaad ka dhawaajiseen aad ahaydeen dad aan waxba usii dhigan oo familiga ku biilin jiray, raggu laakiin ay dhul geliyaan, mararka qaar gawaari geliyaan, waxay hadhow ku ololeeyaan ay sii gashadaan? Maxaad nagala talin lahaydeen hantida inaanu dhaqano? Sidee baanu dee anaguna hadhow talo u urursan karnaa si aanan challenge-ga idinku dhacay oo kale anagna aanu noo qabsan?
Waxyaalahan la yidhaahdo udoodistu markaad gashaba ay dhiiggaaga raacdo, markaaba waxaad iska tahay siyaasi baa tahay. Siyaasiga inagu xun baynu naqaanaa ninkee. Markaaba waxaad bilaabaysaa inaad wax ka hadasho, arrimo dareenkaaga ku jira ayaa meesha yaalla. Anugu waxaan idinkula talin lahaa hablaha, maaragtay, horta shaqadana haysaan ha sii daynina, dareenkana ka turjumaysaan ee dhabta hadda caawa nagu hor fadhidaan. Waan dareemayaa inaa nala dareen tihiin baan anigu dareemayaa, oonu intayadana waxaan dareemaynaa inaynu isku dareennahay. Haddii kale waxaa odhan lahayd, maxaa dee dumarkan musharaxiinta maxaa naga galay, nimankiiba waxba keeni waaye. Marka dareenkan aanu qabno dareenkiisaa qabtaan. Kow horta waxaa la sameynayaa oo aan isleeyahay shaqooyinkan aad haysaan iminka ama aad doonaysaan inaad qabataan ee dareenka ku salaysan marnaba ha ka bixina, wada halkaa ka wada. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaad nidaamka si fiican u fahamtid, inuu qaabka wax u shaqeeyaan aada ogaatid. Dabadeedna waxaa kuu qeexmi doona inaad fahamtid halkaad doonaysa inaad wax ka bedesho halkay tahay. Markaasay kuu kala caddaan doontaa. Markaa dabadeedna waxaa ku geli doona dhaqdhaqaaq ah inaad isbeddelka qayb ka noqoto. Xaggan arrimaha dhaqaalaha waa caqabad taagan, wallaahi xagga dumarka aad bay u taagan tahay. Iminka maasha Allah hablahan dee Hiil Qaran iyo Hanka Haweenku way bilaabeen barnaamijka, waa la wadaya. Haddaan meeshaa tagno wuu jirayaa, saasuu u jirayaa. Weliba inuu sanduuq isu bedela ayaa dhici doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, oo intayadaa soo baxdaa aanu weelayno oo inan kastoo timaada aanu kusoo qabanno. Kolley maanta haddaanu halkaa tagno dareenkiinaanu ka turjumano, waanu garan karnaa inanta berritoola imanaysaa dhibtay marayso iyo dhaqaalahay u baahantahay, waan garanaynaa iyo sawirka intay tahay. Marka ma hadhayo barnaamijkan, aanu weelayn doonaa, waana isku tiirsanaan doonaa, waana idin hagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo nool nahay.
Haddaan su-aashaan ma sii wado, horta haddaa laba cc oo dhiiggaaga uu ku soo jiro inaad siyaasi noqoto, horta bah ku biir baan ku odhan lahaa. Anigu dumarka waan kaga gedisnaa kootada. Mar walba waxaan lahaa maisxambaar iyo kooto maynu ku jiriyo dawarsi dadka innagaa ugu badan, waayo aynu kooto iyo u doonaynaa uun iyo isxambaar iyo wax. Anigu mar walba niyadda waxaan ku hayay waxbaan beertay, bah ku biir bahda waxbarashada, ta ciyaaraha, bah dabada ku hay, bahaasi qabiil maaha. Waayo waxaan gabadhii cod ku soo baxday waxay ahayd Ikraan Xaaji Daa'uud, macalimad bay ahayd. Codkeega oo idinka garanaya intuu ahaa, inkastoo nasiibku uu saamixin inay halkii kasii wado. Anigu waanigan idiin faanay, idinku yidhi habeen keliya kumaan seexan waad dhacaysaa. Qaadhaanka iyo waxaa la ururinaya waxay yihiinuun falawro laygu dul daadinayo, laakiin kutashigaygu waxa ahaa nalka ii baxaya, marna kooto diyaaru maan ahayn. Sucaadna way ka rohaysaa iyo urada nagaan. Waayo wax weeyaan macalinku baanka lacagta maxaa lagu isticmaalaya? Dee waa cod. Dee codkii maxaa cod guri walba dad baa ii joogeen.
Walla guri walba dad baa jooga, ama ahaada mid ciyaartooy ah ama ahaada mid ardaya. Heestaan ku ololeynayo ayaaba ka hadlaysaba waxbarashadii halkan kasoo bilaabay. Marka anigu waxaan idin leeyahay bah dabada ku haya.
Ugu dambeyn murashaxiinta waxaan weydiinayaa fariinta ugu dambeysa ee aad u diraysaan guud ahaan bulshada aad maanta ka dhex tartamaysaan iyo kuwaad u tartamaysaanba maxay tahay?
Horta bulshada waxaanu doonaynaa inaanu u dirno fariin ka gedisan fariimihii hore. Fariintu way ka gedisan tahay oo maanta 28 haweena ayaa qaranka Somaliland ka tartamaya oo waxaan hore u dhicin. Maadaama ayna taasi hore u jirin, fariintuna way ka gedisnaanaysaa. Waxaanu leenahay idinka ayaanu idin matalaynaa, waddada idinkaanu idin jeexaynaa. Sanadkaa maanta ah hadday 28-kaa dumari uu dhicitaanka ugu bato ama ay sooba bixi waayaan, horta waad iska seexan doontaan, meelahaasaa dukaana yarar iyo waxaa ka furan doontaan. Hanka siyaasadda ama siyaasiga waxa la yidhaha waad iska siibi doontaan. Waayo maanta waxa weeyaan sanadkaa doorashadaasi waxa weeyaan waa doorasho tii hore ka gedisan oo u baahan fikirkeega, oo u baahan dadaalkeega, oo ah inaanu anagu dad badan wax u jeexayno oo daayarta mutacalimiinta ah. Marar badan baan idhi idinka ayaanu waddada idin jeexaynaa. Waxa weeyaan jeexitaankaasi yaanu idinku noqonin mid hawl yar iyo dumar intay 25 sannadood soo shaqaynayeen iminkana golaha kusii socda oo kusii nasanaya ama hawlo yaroo fudfudud sida ragga qaar ka qabanaya. Halkaa markaanu tegaynana annagu waanu ka gedisannahay qolada iminka fadhida. Idinkuna waa inaad ka gedisnaataanoo ay noqoto mustaqbalkiini. Waayo haddaanu maanta anagu dhacno, beriyaa idin dooranaya waa cidna. Waxa weeyaan qabiilkeena xataa dumaya. Annaga labadeedaba iminka beelaana soo daaya. Annagu mid un baan idin sheegaya, annagu waxaana keenay dareen, dareenka halkaana keenay waanu ku wadaynaa. Sanduuqan Hiil Haweeniyahanka Qarankuna maaha mid aanu halkaa ka tegayno. Gambo hadday kusoo dhacdo, gambadu waa beesad yar, waa shilin yaa, halkaasaanu kasii wadaynaa, idinkaanu idiin sii wadaynaa waddada, idinkaanu idiin sii jeexaynaa, sanduuqana waanu idiin sii haynaynaa. Markaa idinku haddaad raaxa doonaysaan, imika iskululeeya si aad hadhow u raaxaysataan.
Labadayduba gobolka Maroodi Jeex baanu ka sharaxanahay, haweenkiiyo dhallinyaradaanu u sharaxanahay. 200 iyo dheeraad kun baa gobolka Maroodi Jeex ka diiwaan gashan oo inay codeeyaan la doonayaa. Cod laba dumar iyo ka badanba wuu soo saari karaa, laakiin nasiib wanaag iyo nasiib darro mid ay tahayba labuun baanu nahay. Qoys walba hadduu hal cod noogu deeqo waanu soo baxaynaa. Si aanu himiladayada uga meel gaadhno, waxaanu faraynaa dadka codbixiyayaasha ah, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyaradu, inayna taageeraan hal cod, hal qoys iyo labadaa hablood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waxaynu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Qeex Qorshahaaga oo caawa marti inoogu hayeen hablaha ku jira jaamacadaha iyo weliba haweenka ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex ee musharaxiinta ee u tartamaya golaha baarlamaanka, Sucaad iyo Waris. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo aan halkan uga mahad celinayaa ururka haweenka iskood isku maamulay ee la magac baxay Hiil Haween iyo Hanka Qaranka oo iyaguna soo qabanqaabiyey kulankan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hablaha jaamacadaha Hargeysa ee inta badan u fadhiyey saacadda iyo dheeraadka inay barnaamijkan kasoo qayb galaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa inamada farsamo yaqaanada iyo muuqaal duubayaasha oo u helanaa sidii ay usoo gudbin lahaayeen muuqaal qurux badan iyo weliba sida ay u duubi lahaayeen, Cabdirasaaq iyo Cabdifataax Sakariye iyo Injineer Maxamed Deeq. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.